Marka doorashada lagu kala baxo, haddii kursiga anigu aan fuuli waayo, ku tasho Habar Jeclay. Uqsumo rabul ka baxa, Burcana way ka dhacaysa, Hargeysana way ka dhacaysa. Barigana waxa kaaga socda waad ogtahay. Waxa weeyaan meesha la yidhaha Waqdariye waxa yaalla 50,000 oo tignika oo Muse Ismaaciil leeyahay. Waryaa haddaad iminkana hubkii intii waxa weeyaan waalidu ay dhacday waa laysu furay. Waqdariyaa laga dejiyaa, Maydh baa laga dejiyaa, meel kastaa Shalcaw baa laga dejiyaa, meel kasta ka degaa hubka. Waxaan leeyahay, warnimo yahow, nimankiina meesha waxa weeyaan haddii alaba ku inta baabuurta ku qorateen masaska iyo dacwooyin kusoo warateen meelaha meeraysanayo, anigu waan idin aqaanaayo ilamaa aad gidaar saa isugu toosisaan wallahi baydaan daga. War annagoo maryaaloolka kala la dagaalamaynaan ku nidhi, waryaadheen, maxaa inaga dhexeeya? Dooxa ka qaata bay yidhahdeen kuwa maanta le. Haddii alaba kureeyo isla hartibaad waad baqaysaa. Warda aniga sideeda layma rido, anigu hartigaas wuu yaqaanaa.
Landheera, landheera dhalay.
Adeeg inaad
Annagaa ku garanayna, annagaa ku garanayna waxaad ka
ii kaadi inaad, ii kaadi inaad. Annagu nimanka haddaan iminka isu baahanno oo waxa weeyaan saacaddaa iminka haddaan isu baahanno, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa halkaa ila saarna meeg baan fadhiisanaya. Bariga iyo hawdka fogay ogaadeen kana waan kula dagaalami karnaa. Laakiin waxa weeyaan iminka annaga iskuguma kaaya jirto, uma jeedno, shaqo kuma lihin. Meel kalena iminka annagu ku soconnaa, meeshan ku soconnana waa ogtiin. Habar Jeclo, waa taa aad diidantihiin. Waa taa aad diidantihiin aan idinka dhaadhicin kari laanahay. War nimankan futadooda aad ku jirtaan ka bax oo niman raga noqdo, nimankana la heshiiya ama la dagaalama. Innagana waxbay nagama dhexeeyaan halka. Warya inanka yare Habar Jecle wuxuu aaminsan yahay, warya jooga bari wuxuu aaminsan yahay ninka Sacad Yunis iyo laba Muuse iyo ninkaa Dhulbahantay inay u siman yihiin. Halkanna waxaa laga leeyahay haddii alaba kuu ron yahay waa baqaysaan iyo yuuse hartibaatiin iyo tol baynu nahayo. Waxa weeyaan tolnimada aad daraad garan weyday ee aan kugu uri, waraadeer xabadda iga daayo, niman kalena isdilanaa reer Sheekh Saxaaqa waa noo dhaxaysaa. Adeer, waxa weeyaan aad ii soo raacday. Adeer, anigu kuma soo raacin Dhulbahante, niman baa is haysaan, iska celi ama la heshiiya, adeer kuu taalla. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga ha'di mare taa Muuse maanta uu hubkaa uu la soo degayiyo waxyaabaha qorshaynaysaan idinkii dabarsan doontaa. Waxaana laga sheekaysan doonaa beri baa reer Habar Jecla la yidhaahdo isaaq ku jiri jiraa jiri jiray. Marka ay Burco ka dhacday, waa lay dhacday, Hargeysa ay ka dhacday, waxa weye aan isla waalanno. Xaggan kale ee barigana waxa weeyaan haddii laba kuuro iyo waalidii kale ay ka dhacdo, nimankaasi baabuurtaa iminka halkaa wareejinayaan way isku sasawirayaanoo Dhulbahantana ulama geli karaan, nimankaa boqdharkaan haystana ulama geli karaan. Wuxuunbay sugayaan oon qacda yeedhi doontaa dhowtooda.
Intiina Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, rabuudkuu soconaya, shaashadda hala garaaco.
Siyaasadda u garaaca.
Ha, shaashadda garaaca.
Qacda yeedhi doontaa laga sii diyaar garoobaya. Laakiin sanadka 24-ka Noofembar laba xaaluun buu dalku geli doonaa: in laysla wareero oo waxa weeyaan haddii laba kuurooyin waali ay dhacdo, iyo inaad idinkuna haddii laba kuurooyin shaqadiina qabsataan oo dadka aad haysaan iyo wixiina aad ku mashquushaan oo waxa aad faraha kula jirtaan aad kala baxdaan. Ma sharaxnidin, masiilka hooyadiin baa naga rabtaan. Muusaa meesha haysta, Geenya shiximan baa waxa weeyaan haddii laba kuuroon yahay meesha idinka joogo. Geenya weyn ognahay Caasha Dheer waxay meesha ka tahay. Warma Habar Awal baa tiinid waxa aan naga rabtaane marka nimankaa la hadalno ama hawshayda aan wadanno aad u soo boodaysaan, maxaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan futa xunay. War ama nimanka iska celiya. Anigu waxa weeyaan runtaan idiin sheegaya, dhegta dabadeedaan idinku dhufanayaa, ama nabadda qaata. Tan kale howlahan socdaan haddaad faragelisaan, walaahi waa ku gubanaysaan. Annagu barigana waan ka diyaar garownay, candho dhaxana waan ka diyaar garownay. Waajibaadkayguna wuxuu yahay in anagu iska ciidan baanu nahay oo haddii aan waxba fahmi weyno meeshii aan u baahno inaanu galno waabanu daalnay. Oo waxa weeyaan haddii laba kun iyo dhowr iyo 31 sano ku dhowaad baanaan dagaalaminba. Marka waxaan leeyahay
Qof qof Ilaahay dila maayo, qof waxa badinigmay dilin.
Qofba waynu ku badannaaba, waynu ku badannaaba, wallahi dagaalku waynu ku badannaaba inagu markaasaynu tarnaaba. Marka dagaalku jiidaha hore gallo, 10 wiil ama 20 wiil baa habeen walba dhasha. Laakiin iminka intaa waxa weeyaan mid ay kanaaca dishay iyo mid ubadku u yimaado mooyaane, xabadiba beryaha inaga iyo shil baabuur mid ku dhinta mooyaane. Waxaan leeyahay, warnimo yahow, wax tolliimo la yidhaaho inaga dhexeeyaa ma jiro. Magacan odaygan 800 sannadood ka hor dhintay ee aan la hubin inuu ina wada dhalay iyo inuu dadkanaad sheegaysaan uu dhalayna halkaa iska dhiga, xiniyihiina fuula. Waa bal muudka geli ninkaa baanoofka jooga, muudka gelinaada.
Maxamedow, mudgal Maxamedow.
Marka waxaan leeyahay, war annagu cid aanu ka baqanno Ilaahay mooyaane aadama, idinkoo intan waqooyiga degan ah oo Dhulbahanta idinka xitaa Warsangeli ku jiro in 2 sannadood anigu idiin jalab dhigay. Haye, 2 sannadood baan idinla dagaalamayay, marya aloolkiinni, macal gadabuursigiinna, macal midgihiinna, macal Ciisaha afka dheer, Macal jaarsaa wadateen iyo Oromo waan qaqabtay. Haye, nin loo baqa ma yihin, nin baqana ma yihin. Waxaan leeyahay war hawshiina qabsada ordo. Waxa weeyaan deegaanadiina la gubaye marna cagafta la gelinayo, waxa weeyaan dadka ka ceshada. Tan kalea ku mashquulsantiin iyo howlahan aa ku jirtaan iyo faysalladan aa soo qaadanaysaan iyo cirooyinkan iyo waxaan waxba kama jiraane. Orda magaalada gala. War buurtaasaan fuulay adeer. Nimankii meesha ku dhammaaday 17 tiknika oo birmada ayuu ka soo qaaday meesha la dhaha buurta Sayidka Muuse. 20kii meesha lagu dilay 13 habar walbay ahaayeen iyo nin madhibaana iyo toddoba habar jecla ah. Haye, maxay meesha ka soo dooneen? Mahooyood baa lagu qabay. Xadh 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 bortefor mase odayaasha intay calaamadaha cad soo qaateen bay noo yimaadeen. Maxay naga soo doonayeen? Haye, qoryihii baan anigu wax ka iibsiyey. Qoryihii meesha lagu kala gurtay ee waxaa bakbaktiyey aan ka qaadnay burcaan anigu ku dilaalkoodii baan cunay. Haa, waxa weeyaan xaarwadaha ka degantihiin Burco hadday ka dhacdana sidii Yuruba qabanaysaan. Adeer gacali, wax allaala wax inaga dhexeeya oo dhulka dadkaa Soomaalida ah baa noola simantiin ma jirto. Waxaan kaararkan la xoqday iyo waxaan haddii aa laba kuroon nin anigu dhegaysta ma ihi. Waxa weeyaan laba xaalun baa soo gelaysaan. Sanaag dagaalkaa ka bilowdeen na waan ognahay inaad raggaa iminka ays haysaan ay iska celisaan iyo annaga noo soo bareedhanaad tirahdaan idinkaan idin rabnaa. Wallahi waa idin fadhiisinayna, bilaahi waa idin fadhiisinayna, waa idin meyd garaacayna, waa idin salaamaya inaad.
Waaye fadhi waa basbaas baan siinaya.
War bal yar, war bal yar ikaadiyo, yar ikaadiyo.
Warna adeer, iida inaan adeerkay u
Laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood.
Aniga u jawaab.
Adaa ku
Laba kelmadood baan raacinayaa, isuga.
Adeer maad ii
Haye raaci.
Waar Maxamedow, Horta waa idin salaamaya adiga, ninka odayga iyo akhyaarta kaleba.
daysid intaan Maxamed hadlin.
Niyo muraaqiyiintii ma diyaariseen doorashada sanaaduuqda ilaalinayey?
Allah, waar waar.
Waxaanu maqlaynaa waxaa weeye warqada cadcad baa laydin buuxbuuxinayaa, taa maxaa ka jira?
Maya, arrinka halkaa wuu ka kacay.
Haye.
In arrinkaa waa si yaroo wanaagsan wax u fahantaan baa idin sheegay. Arrinkaa waanu ka gudubnay. In waxaan isla garanay maadaama caaqilkaa lasoo doortay aan ahaayoon arrinka xogtiisa hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In waa laga tegay oo waxaa la yidhi 7 sano habar jeclaa haysay, 7 sano habara walba haysay.
Haye.
Waxna waa waxaynu isku dardarsanay dee caadi intan iskugu nimi aynu nidhi warkeena biraa isku dardarsanay.
Haye.
Waxna waa waxaynu matalayno oo dee indhasarcaad macnihii ama matalaada.
Haye.
Dimuqraadiyad iyo kiyuu iyo caagad yaroo meel la dhigay iyo warqad yaroo meel lagu riday iyo sawirro yar iyo waxaas waa matalaad oo dadka indhasarcaadka waxaan dhiganaa gaaladan ku dawarsanayna.
Haye. Haye, kala mido.
Laakiin tacadaynu ku wada hadlaynaa waxa weeye
Inaad toddobadaas sare qaadato meesha.
Aar toddobadiinii sano waa qaadateen, toddobada habar jecel waa qaadateen. Innagu way isfahno, caadan isku garaanay baasha. Dadku faylkii bay gelayaan, halkii baa la istubayaa, wixii baa la sidaa la odhanayaa, gaaladii way soo maraysaa, hadhowna waa Ciro iyo Faysal mid baa madaxweynaha, waa sidaasu.
Idhegaysa haddaba, idhegaysa in adeer Maxamed oo si wanaagsan isu dhegaysano.
Hambalyaan idin idhaa, Hambalyo, hambalyo Garxajiya.
Haddaad dagaal ku jirtay seexda habar inay seexda filimkaas waa matalaadaas, arrinkaas waa dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo.
Absolute, absolute, waa si wanaagsan. Haddaba hadalka ku socda, horta marka hore dhammaantiin waa idin salaamay.
Waar Maxamedow, miyaad dhamaysay? Maxamedow, horta basbaas loo kaadi.
Waa dhameeye, waa dhameeye saaxib, ku socda haddaba intaan baan rabay inaan baraarujiyo.
Ana waa idin salaamaya ilma adeeryaal. Halkan wiil baa ka hadlay, nin aan tolnahay oo reer Somalilaana oo reer Sheekh Isaaqal ka hadlay. In adeer maanta inaan ku runta kuu sheego waan jeclaa, laakiinse nasiib wanaag waxaynu joognaa in adeer bare bulsho.
Waxaad u jawaabaysaa ma fadhidaa?
Ama fadhidaa baan u jawaabayaa ninkii hore hadlayay.
Calaamadii waa la calaamadinayaa.
Haa, ninkii hadlayaan u jawaabaya in adeerow.
Ninkaas ma fadhidaa?
Waad inoo baantay.
Ninkaas waa nin habar jeclaa.
Waa sax, waa si wanaagsan, walay kaa sheegay dawaanka ku qoro. Horta in adeer xag waxbaad sheegatay, xag waad baantay, xag waad hanjabtay, xag waad cabatay, xag runtaad ka dheeraatay, xag waad baantayoo in adeer baantaad ku baantay waxay ahayd waxaan laayay ciidankii Somaliland, laakiinse cadow aad dishay noomaad sheegin, iyo ninkaaga fog reer Somaliland maad sheegin, iyo ninkaaga fog reer Sheekh Isxaaq maad sheegine. Waxaad sheegtay inaad gurigaaga wax ku samaysay. Waxaad kaloo noo sheegtay inaad 13 ninoo ah, 8, 12 ninoo habara walana dishay, toddoba nin, sideed nin, toddoba ninoo habar jecle aana dishay, nin madhibaanana dishay, weliba kii madhibaanaad madaxa iskaga soo taagtay yaad noo sheegtay. Wax kale inaad noo sheegtay ma jirto. Waxaad noo sheegtay Furkii aad nimankii saaqi aad dishay inaad Burcayo gurigaagii la tagtayoo aad ku dhex iibsatay, aan cid kale kaa iibsane, reer Somaliland oo reer Sheekh Isaaq kaa iibsadeen, adiguna inaad eraad meeqaan kaa taagan tahay. Waxaad se inoo sheegtay inaad Habar Jeclo aad colaad u hayso, aad colaad weyn u hayso, aad colaad guuna u hayso, aad colaad waliba Habar Jeclo, aad colaad reer Sheekh Isxaaq oo dhan u hayso, uurkaaga ku jirto. Laakiin se inaadeer waxaan kuu sheegayaa, oo weliba Maxamed nakasoo hadalku hadeerna weydiiyaan ku darayaa, waxaynu niiri doorashaynu gelaynaa, dowladnimaynu samaysanaynaa, meeqaan baynu istaagaynaa. War inaadeer been maad sheeginoo meeqaamkii aynu gallay iyo dowladnimadii gallay iyo doorashadii aynu gallay iyo waxaynu samaysanay saddex madaxoo reer weli markiis hayaabaynu ka dhignay. Laakiinse adigu adigii la cararay inaadeer Xamar la qabtay cadkaagii 91-kii, been isu sheegi mayno. Maantana inaadeer haddaad diidaysa haddaad yeelaysaba anuu kooran maayo Garxajis baan taargadgaraynaya, kooran maayo buur baan ku saarayaa, laakiinse waktigaa ku sheegayo buurtaadii baad dib ugu laabmaysa. Muuse Biixaa soo noqonaya, weliba anoo nin Habar Jeclaha baa soo celinaya, weliba adiga daraaddaa baanan u soo celinaya Muuse Biixi inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Waayo dee inaad nin kaloo maanta Muuse Biixi aan dalkaa uga aamin la ahay oo aan gacantiisa ku aamino kaloo la tartamaya ma jiro. Waynu sognaa waxaad wadataa ninka la yidhaaho Ciro. Maanta Ciro dal u dhiiban maayo, dhibaatuu dalka mariyaan ogahay, khasaaruhu dalka u geystaan ogahay, dhibaatooyinka uu soo maraan ogahay, uma dhiibanayo. Faysalla adigaaba inaadeer ka codeeyey.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Noo sharax dhibtuu geystay bahalkii, waa in sida dadka wax u fahmaan.
Waan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya Hubkii Somaliland lagu duqeey waxaan kuu sheegayaa taariikhda.
Waa ooyaa dhib baa haysatee.
Waxa Muuse tarayna sheeg, waxa Muuse tarayna inoo sheego.
Waan sheegaya, haa, waan sheegaya inaad 1989-kii waxaynu noqonay jabhad. 88-kii dowladdii Soomaaliya la dagaalamay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muxuu ahaa? Muuse Biixilese muxuu ahaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safiirka Ruush fadhiya buu ahaa ee dowladda Soomaaliya oo fadhiya. Hubka waqooyi lala dhacaayana Ruush baa laga soo qaadi jiray, mid walbana lambarkiisa waa la hayaa. Been isu sheegi mayno. Safiirka soo saxiixi jirayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ahaa. Been isu sheegi mayno. Ogow Maxamed Cabdiraxmaan.